Waxaan runtii jeclahay ummadda Soomaalida in ay laba maado labadoodaba waa runtii waan dhahaya dadka Soomaalida caadiga ah innaga oo kale ah, dee shacab baynu inagu nahnay, awoodna gacanta kuma hayno. Runtii dadkeena markaasi inagoo kale ah waxaan dhihi lahaa mar walba iyo meel kasta iyo si walba war la heliyaaba tale la heli, aynu adduunka la soconno, si weyna u fahanno dynamic-ga siyaasadeed, kor u kaca iyo hoos u dhaca, wax walba oo maaragtay soo kordha iyo wax walba oo sii maaragtay socda aynu la soconno. Oo waxaa la yidhi marka kastoo aad war hesho waxaad gaari kartaa go'aan fiican, waxaad qaadan kartaa mowqif wanaagsan, waxaad fahmi kartaa meeshaad u socotid, waxaad garan kartaa yani waxa kaa horeeya, waxaad ogaan kartaa oo kale oo aad aad iyo aad iyo aad mar walba u fahmi kartaa sida ay wax yihiin caalamka. Dadka mas-uuliyiinta ee dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda hayana waxaan dhihi lahaa bal fikrad un keeno. Maalin walba ummad ku faani karta ma jirto dib socod iyo baryo iyo maalin walba waa dhahnaa. Waxaana aaminsanahay hadeerta anugu bedelka shacabka la wacyigeli lahaa more in dowladda iyo mas-uuliyiinta la wacyigeliyo. Taasaan aaminsanahay oo ay kuwii inaga ayna wacyigeli lahaa runtii inaga ina odho lahaa war hoy ah, waxaa sameey, waxaa sameey, wax inoo sheegi lahaa ee laga yaabo inay cashuurtii waddanka wax kusoo barteen, laga yaabo wax badan inay qabseen ayaan leenahay. Runtii idinku waxaad samaysaan bal wacyi gasho, adduunka la qabsado, runtii bal fikrada keena, afkaaro iyo ideology iyo siyaasad waddanka lagu hogaamiyo. Taas waxaan uga gol leeyahay mar walba waxaa la yidhahdaa dadku wuxuun in la dhaliilo waxaa ka wanaagsan mar badan in talooyin wax ku oola la raadiyo oo talooyinka wax ku oola la raadiyo adduunka. Markaa hadeerto waad aragtaan waa laisku baxbaxsanayaa, waxaa jiraya digdig aad u badan baa adduunka ka jiraysa, wadamadii qaar baa isku dhawaanaya. Markan oo kale lama jaha wareero, waa marka ugu wanaagsan tahay haddii xariif la helo, qof xariif haddii la helo oo siyaasiya oo wax yaqaano, waa marka la kala faa'iidaysto wadan kasta aad wax u sheegi karto. Waayo markan oo kale wadanku markuu wadamo kale la dagaalamayo, iska daa wax kale ee halka cod ee golaha guud ee Qaramada Midoobay laiska dhiibtay iska formalka ah baa macno weyn sameeyo, wax lagu bedeshaa. Marka inaad ku dhaxafato lama rabo siyaasadda. Markan oo kale weeye markaad door qaadan kartaa, wadan kastaad wax u sheegi kartaa, odhan karto nimay annaga maanta arrintan baan u baahannahay, waxaad nala qaban kartaa nala qabta, anaga tan nala sameeya, maya tan idinku nala sameeya. Maanta oo kale waaye marka oo la kala shaqaysta, wax la kala dilaalo oo wadankaaga loo raadiyo cilaaqaad wanaagsan oo la yidhahdo annaga maaragtay arrintaas maalgashi baan uga baahannahay, taas waxaan uga baahannahay maaragtay wada shaqeyn, ciidankaas inaad dhisanaan rabnaa, agab military baan u baahannahay, tan waxaan laakiin se innaga nasiib darradayna haysata waxaa weeye shaxaad un baynu meesha ku haynaa. Waa ordaynaa, waa shaxaadanaa, waa tegaynaa, waa baryatamanaa, waa soconanaa, waa maaragtay shaxaad aynu lacag ku duldoonayno keliya, oo iyadoo laga yaabo inaynu intaa soconano, intaa lacag inaga baxaso, qarashaad fara badan inaga baxayo, marba meel diyaarad loo saaranya la odhanayaa shaxaatag baanu hayn. Waxaaba laga yaabaa inay ku fileedba intan tigidhada iyo diyaaradaha laga dhiganayo. Kolka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaalida ah mar walba, walaalaha meel walba iyo si kastoo aad joogtaan, waxaa loo baahan yahay walaalayaalow wadankeena inaynu fahno in adduunku uu runtii si walba iyo meel walba uu inoo dhaafay, si walba iyo meel walba ina laga dhaafay dhinac walba. Mana nihin ummad u qalanta intaas, uma qalano. Waa ummad baynu ahaa jirnay sharaf iyo milgele, ummad baynu ahaa jirnay jiri jirtay oo la yaqaanay, ummad baynu lahaa jirnay walaalayaalo muuqa jirtay oo caalamka wax ka ahayd. Waxaan kusoo kaga tegaya qeybta Soomaalida ku saabsan waanadaas ah in ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyiinta meesha jooga ay runtii la yimaadaan concept iyo aragti siyaasadeed, horumarineed, wadaniyeed, qab iyo maaragtay miisaan ku dhisan oo ka weyn qabyaaladan iyo cunfigan iyo curfigan maalin walba la faafinayo ee aad iyo aadka jiibka u ah. Runtii waa taa waa kaga tegayaa. Waxaanaad ogaataan mas-uuliyaddan qof walba mas-uuliyaddan qoorta loo geliyey oo laga yaabo isagu isleeyahay fariid baa tahay oo ala nin ka tegay baa tahay, waa lagu doortay, waa kan, waa itixaan waxa qoorta lagu geliyey, waa itixaan weyn, waa waxa lagugula xisaabtami doono. Runtii waa halis, waa maaragtay ii sheegeen waxaad noolaa kartaa waa hadday badato waad ogtahay intay tahay. Kolka taa waxaan kaga gudbayaa arrimaha kale ee adduunka maanta ayaguna inoo muuqda. Waad aragtaan siyaasadaha kale ee adduunka sida weyn isku bedelaya ama siyaasadda marba dhinaca aadasa.
Waxaa ka mid ah oo muuqata arrinta Iran oo iyaduna muhiim ah. Iran waxaad moodaa wadaadadii muddo badan oo 40 sannadood wadankaasi ka talinayay in hadda lasoo kubaareeyey, iyaga lafkooda inay aad iyo aad iyo aad awoodoodii hadeerto ay usii wiiqmayso, oo maaragtay dadkii ay nacayaan ama dadkii lagu kiciyaan dhaho si kale, weliba dumarkii lagu kiciyey. Waana meelaha aad moodo inay iska shabahaan meelaha inta badan caalam islaami dumarka xuquuqdooda ayaa maaragtay la yirahdaa. Waxaana la doonaya in la iibiyo horta fikrad ah dumarka xuquuq ma siiyaan muslimiintu, taasoo hadeerta Iran moodo in loo adeegsaday. Ayadana hadeerta arrin halis arrintooda ay marayso. Marka iyadana kolley waxay u baahan tahay farsamo inay kaga un yimaadaan oo ay wax farsameeyaan oo ay runtii dee ay arrintaasi ka garbaxaan bay u baahan yihiin oo ay sida ugu wanaagsan u subiya. Lakiin arrinta laga galay ama meesha laga galay waxaa weeye waa arrinta xijaabka. Arrinta xijaabka wey arrinta laga galay. Arrinta xijaabka iyaga doodoodu way caddahay. Waxay leeyihiin annaga doodayadu waxaa weeye ama ay leeyihiin annaga arrinta xijaabka kitaabka qur-aankaasi horgay, lakin annagu dadka waa ku ilaalinaa, waa ku ilaalinaa bay leeyihiin. Waa saas ayay Iiraantu leedahay. Iiraanna markaa kolley waa laga yaabaa in ay maaragtay dhibaatadaasi ay sii socoto muddo oo ay sii adkaato ama ay sii maaragtay wejiyo kale sii yeelato. Waxyaalaha kale ee maaragtay muuqda waxaa ka mid ah qaaradda Afrika dhaqdhaqaaqyadaasi ka jira, oo runtii iyaguna wadamadii qaaradda Afrika ay moodo inay hadeerto qaarkood ay shirshirayaan, isku soo dhawaanayaan, kuwo kale inay sameysanayaan nidaamyo isdhexgal ah oo dhaqaale, oo hadday kamid tahay ururkan ECOWAS ee ku dhawaaqay haddana dhismo weyn ee Lagos, magaalada aan dhaho Abuja, ee xarunta dalka Nigeria ka samaysteen, iyaduna muhiimad weyn tahay. Dhaqdhaqaaqii ka soconayay East Africa weydika ogaa. Ethiopia waa tan soo xakaakubtay, iyaduna hadeerto dib usoo noqotay. Marka waxaasan isha ku hay doonaa mar walba Horfadhi Media. Fadlan qeybta koowaad iyo qeybta labaad oo xogo badan ay la socdaan qeybta Horfadhi TV kala soco fadlan, soo raac. Amaanala.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aad ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.
Waxaad ogaataan daawashana qiimaha badan inay maanta tahay Sabti, wacaalihii wararkii xogihii dhinaca diblomaasiyadda dunida gankaga. Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Mao Zedongkii labaad ee Shiinaha, nin awood dheeraada leh oo wadankiisa dabcan sameeyey ayaa la yidhi dhaqaale aada u xoogan iyo awood xad dhaaf u suubiyey wey. Safarkiisii uu bilowday maalintii Arbacada ahayd, maanta oo Sabti ah ayuu gebagaboobayaa, weliba gelinka dambe. Sacuudiga ayuuna joogaa. Sacuudiga iyo iyagu waxay kala saxeexdeen heshiisiyo tirabeel ah, kuwaasoo dhammaantood dhulgariir ku noqday guud ahaan wadamada Carabta iyo weliba gaar ahaan ayaa layidhi dalalka reer galbeedka. Waxaa sidoo kale meesha isugu yimid hogaamiyaal iyo xubno sare oo ka socda ururka The Gulf Cooperation Council ama Golaha Khaliijka ee Carabta, kuwaasoo ka qeyb galay shirka oo si weyn uga qeyb galay. Waxyaalaha la yaab kale ee meeshaasi ka dhacay waxaa weeye in heshiisyada la wada galay ay ahaayeen kuwo dharbaaxo weyn iyo toos, mid toosa iyo mid dadbanba ku ah dowladda Maraykanka. Maraykanku waxa ay sheegeen in ay aada uga naxeen in ay dowladda dalka Shiinuhu ay weerar ku tahay baabi'inta iyo dhibaateynta ayay yidhaahdeen iyo soo faragelinta, waxay yidhahdeen, saameyntii dowladda dalka Maraykanku ay ku lahayd Bariga Dhexe, taasina aysan ahayn ay yidhaahdeen mid runtii ay ku farxi doonaan oo ama ay dabcan ay u arki doonaan mid positive oo ay u arkayaan mar walba ayay yidhaahdeen dhibaato aada u xoogan. Arrintaasi waxaa si weyn uga hadlay isla markaana tafaasiil dheeraada ka bixiyey madaxa arrimaha amniga qaranka dalka Mareykanka uu ah afhayeenka ninka la yihahdo John Kirby, kaasoo sheegay in dowladda Mareykanku ay og tahay lana socoto, wuxuu yidhi, waxa ay Shiinuhu halkaasi ka wadaan. Wuxuu ka digay in dowladda dalka Shiinuhu aysan ahayn, waan ognahay islamarkaana waan la soconnaa ayuu yidhi, marka ay noqoto galaangalka iyo saameynta xooggan ee koraysa buuri ee kobcaysa ee Shiinuhu adduunka oo dhan, si gaar ahaan Bariga Dhexe ayuu yidhi, oo hadeerta ah ayuu yidhi gobolada ay doonayaan in ay ku saameelaan oo ilaahay salka ay geeyaan ayuu yidhi, ku xududeeyaan oo ku beeraan siyaasadooda ayuu yidhi isagoo hadlayay.
Maalintii Arbacada ahayd ayuu yidhi James Kirby. Kirby wuxuu sheegay in Maraykanku uu aaminsan yahay in ay jiraan waxyaalo waaweyn oo u muuqda in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay aqoonsan tahay oo ay dooneyso in ay kaga bedesho, ayuu yidhi, shuruucda caalamiga ahayd, islamarkaana haddeerto halbeeg u ah oo ay u aqoonsatay inaysan iyada aysan u wanaagsanayn, sidaa daraadeed ay iska horleexinayso. Haddaba siyaasadda arrimaha dibadda ee ka halka midab lahayd ee Sacuudi Arabia 70kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay ahayd siyaasad ku dhisan inta badan danaha Maraykanka iyo Sacuudiga oo isku dhafan. Sacuudiga laakiin marka la eego mar walba faa'iido dhaqaale kama heli jirin arrintaasi. Sacuudigu waa awood marka u horeysa kamid ah awoodaha caalamka ka jira, waa inaad saas u fahantaan. Dhowr jeerna arrintaas waxaan rabaa inaan waxaan ku yiri waa idin falanqeed doona, waana idin kala qada dhigi doona. Haddaan 2 daqiiqo kaliya kusoo koobo, Sacuudigu seebuu awood u yahay? Awoodaha caalamku dhowr bay u kala baxaan: awood siyaasadeed iyo awood military iyo awood dhaqaale iyo awoodo kale oo ay ka mid tahay dabcan mid maaragtay population oo dad badan inaad leedahay awood bay ka mid tahay. Tusaale ahaan awoodaha awood yaa noqon kara awood markaas shacbiyad yaa noqon kara? Hindiya noqon karta. Hindiya super powerka caalamka kama mid ahaa marka loo eego military iyo dhaqaale ahaan, midna kuma jirto. Waddan dhaqaale ahaan soo koraya way ku jirtaa, laakiin super power maaha. Super, kelmadda super uguma sarreyso, wadamada ugu sarreeya kuma jira, laakiin waa awood haddana marka laga hadlayo, waayo de waxaa ku dhaqan dee dadka adduunka ugu badan. Maanta dhibaatada Shiinaha ka horumartay dhowr qof. Sidaa daraadeed maxaa tahay waa awood awoodaha because waa consumer baa ku nool meeshii, suuq waaye, suuq bay noqonaysaa. Dhaqaale ahaana de waddanka G20 waa darta wadamada wuu ku jiraa, laakiin dalka markaa Sacuudi Arabia waa maxay? Had tusaale ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska waa awoodo siyaasadeed. Codka diidmada qayaxan bay leeyihiin, wadamay pen holders u yihiin, kuway soo gumaysteen, kuway galaan galeen, inkastay hoos usii naaqusayaan oo maalin walba ay hoos usii dhacayaan, haddana taasi way jirta. Waa inaad ogaataa, waa inaan saa ula soconnaa caalamka. Marka Sacuudigu halkeebuu awood ahaan ka yahay? Waa awood dhaqaale, laakiinse ma maqashay geela maalinta qiyaamaha ayaa awoodiisa la tusaa, markaasuu saa u kala bixinaya awoodiisa, markaasuu wuxuu dili karayo, wuxuu babi karayo uu arkaya. Maysan ogeyn inay awood dhaqaale yihiin baa la odhan karaa, amase si kale haddii, in other words, waxaa la odhan karaa kamaysan faa'iidin awooddii dhaqaale ay ahaayeen. Hadda uun bay arkeen. Oo runtii ninkan hadda dhalinyarada ay meesha qabsay, Maxamed bin Salmaan, waxyaalaha uu runtii la odhan karo u eg qofka bini'aadanka, waan arkay Soomaalidu aad iyo aad waxay isugu khaldaan mar walba. Annaga horta wararkan sheegno, marna wadankii wadan war positive laga sheegaya, marna de war aan negative ahayn, laakiinse de war una. Marka adiga horta marka u horeysa mowqifka iyaga ha ku mashquulin. Annaga mowqifka iyaga waxaa weeye waa mowqif xaqiiqeed, xaqiiq ku fadhiya. Marka xaqiiqdii inaad adigu jeclaato, inaad dabcaato, adu maskaxdaada saad ula dhaqmi lahayd baro, taas aday ku taalla. Laakiin annaga waxaan kuu sheegana waxaa weeye waa mowqif ma waxaan kuu sheegana waxaa weeye waa xog iyo waxyaala soconaya iyo tuso itaabsi ah. Wixii markaas aan sal iyo raad toona lahayn markaad nagu aragto waad nagu qabsan kartaa. Dhowr qof aan arkayaan dhexdaas barnaamij aan ka diyaariyey Sacuudiga comments ka bixiyey oo runtii marka anugu mar walba dadkeena waxaan isku dayaa inaan wax hoga tusaaleeyo oo aan educate gareeyo oo aan toosiyo, bedelka aan dhihi lahaa dadkan waa dad xun saas dhihi lahaa. Laakiin waxa waaye xaqiiqda waxaa weeye Maxamed bin Salmaan wuxuu la yimid qorshayaal cusub. Runta waxaa kaloo weeye Maxamed bin Salmaan inuu fahmay awoodda dalkiisa. Runta kale waxaa weeye Maxamed bin Salmaan in uu doonayo inuu wadankiisa aragtiyo kusoo kordhiyo. Waana aniga idiin sheegay, hogaamiyuhu aragtiyo waa inuu keenaa. Hogaamiyuhu sidiisaba waa inuu keenaa ideooyin, fikrado waa inuu keenaa. Fikradahaas waa in ay yihiin kuwo guuleysan kara badankoodu. Hadda fiiri ninkii loo jiray Trump oo aad ogeydeen sida Maraykan oo dhan iyo warbaahintiisa oola dagaalantay, fikradihii uu keenay badankooda dowladda Joe Biden waa ku dhaqantaa. Hal fikrad oo laga tegey oo aan ahayn Muslim ban uunbaa Biden uu ka noqdo iyo arrinta cimilada baan u malanaya. Kuwaasuna fikrado ma ahayn, arrimo jiray bay ahaayeen. Eeg fiiri, arrimo inta badan jiray bay ahaayeen. Taa Muslim ban marka laga reebo, Muslim travel ban, dowladii dimuqraadiga Mareykanka si dadban bay u jireen, iyadoo sharciya oo madaxweyne saxiixay un baysan jirin. Laakiin muslimka in la tafniidi jiray, in la baari jiray, in fitr fatir loo qaadi jiray, in kuwa xataa Mareykanka ay dhalashooyinka haystaa qaarkood PhD yada yihiin gareerbooda lagu jijiidi jiray, waa run. Asaga wuxuu isagu munaafaqadii unbuu ka saaray, wuu caddeeyey uun. Laakiinse bal fiiri aragtidii NATO, $2, 2% inay bixiyaan waa lagu dhaqmay. Ciidamadii ee Jarmalka laguma celin, Maraykanku wuxuu sii wadaa qorshihiisii Bariga Dhex lagaga soo baxay, kii Afghanistan lagaga baxayay buu dhamaystiray oo uu dhamaystiray. Yani dowladnimadu waa sidaas. Dowladnimadu waxa weye wixii dowladu samayso dowladu ma disho. Dowladu wixii meesha abuurma ee hal abuura ee meesha yimaada, way wixii khaldanna way saxdaa ee ka khaldamaa, wixii toosanna way kusii socotaa, way sii baacisaa. Weliba wadanka Maraykanka wadan wax walba u diyaarsan yihiin, saas ay tahay. Innagana waad aragteen, inagoo waxba inoo diyaarsanayn baa dhammaan wixii dowladda hore samaysay oo dhan waa laga wada noqda: gudiyadii musuqmaasuqa, gudiyadii xuduudaha, gudiyadii doorashooyinka, gudiyadii bahalka, gudiyadii dhaqaalaha, wax walba waa laga noqda. Wax looga noqdo oo weyn oo meesha yaalan ma jiro. Waxbaa wax lagu dul saxaa, waxbaa wax lagu dul saxaa dadka. Tusaale ahaan, dadna waa guddi, waa board, dadna waa dadkii shaqada qaba lahaa, executive aa la dhahaa. Executive xitaa waa la bedeli karaa, laakiin dadkii boardkaba xitaa la baabiyey oo la burburiyey. Marka inaad hadda kadib dad raadiso, mashquul inaad isgeliso adoo 4 sannadood haysta, inaad hadeerta ku mashquulsho guddi hebel, hebel iisoo magacaaw, hebel iisoo baadh, hebel iisoo baadh, shaqooyin kale kuu yaalla. Waxay ku in la tayeeyo, kii xun la bedelo, haddii qof xun yahay la bedelo, shaqada qaban karin. Marka tan waaye meesha meelaha aan ka leenahay Maxamed bin Salmaan oo kale aragtiyo wuxuu samaystay 2030 vision, 2030, 20 40 ama 2040 vision, laba aragtiyood oo ah boqolka 2030-ka, 2040-ka, oo ah aragti iyo halbeeg. Taa weeye ta markaasi u bedeshay siyaasadii halka midab lahayd, in ay dowladda dalka Maraykanka oo soo taagan Shiinihii inta uu wafti diyaarad buuxda uu keensado Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiine, uu kasoo dego magaalada Jidda, dabadeedna uu buuxdhaafiyo Riyaad, magaalada Riyaad, dabadeedna uu buuxdhaafiyo hoolkii, laga wada hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay maanta in balaayiin doolar, 110 bilyan oo lacagta riyaalka, 30 bilyan oo doolar oo heshiis dhaqaale ah oo Sacuudigu uu yahay heshiiskii ugu weynaa uu saxeexo, la kala saxday arrimo waaweyn oo technology ha dhihin, gaashaandhig ha dhihin, warshado ha dhihin, cimilo ha dhihin, dhismayaasha magaalooyinka ha dhihin, ciidamo, wax walba ku jiraan. Waa fariin cad oo aan ahayn keliya calaamad, laakiinse waxaa weeye waa fundamental change waay, waa shifting, waa political shift ama foreign policy shifting waay oo isbedeshay. Way isbedeshay gebi ahaanba siyaasaddii arrimaha dibadda ee Sacuudiga soo jireenka ahayd, waxayna qaadatay Sacuudigu markaasi. Taa macnaheedu maxaa weeye? Sacuudiga Maraykanka way kala go-een maaha, taa macnaheedu saas maaha, laakiin macnaheedu waa waxaa waaye idinka keliya idima xidhnaa doono. Waan idiin sheegay dheefta Sacuudiga uu Maraykanku ku qabay hubka ugu badan, 80%, 90% hubka Sacuudigu dibadoo dhan ka keensado wuxuu ka qaadan jiray Maraykanka. Tiknolojiyadda dalka laga isticmaalo Sacuudiga 80% ka badan Maraykan baa laga qaadan jiray. Diyaaradaha rayidka, baabuurta rayidka, wax walba Sacuudiga moor waxaa laga soo qaadan jiray technology ha dhihin, jaamacadaha ugu badan, ardayda ugu badan, wax walba waxay ku xidhnaayeen Maraykanka. Sacuudigu sidoo kale lacagtii doolarka ahayd sandullu ka dhigay. Wuxuu yidhi dollar, petrodollar policy baa la sameeyey, waa policy dhan oo lacagtii doolarka ahayd haddaad foosta shidaala doonaysa Sacuudiga inaad kasoo gadato oo $90 arabti inaad siisato, waa inaad lacag doolar keensataa baa lagu yiri. Taa macnaheedu waa maxay? Doolar soo iibso. Adiga haddaad ka imaaday Xamar iyo haddaad ka imaaday meesha ugu dambaysa dunida, maxay tahay, aad ka timid Australia ka timid, doolaraan kaa rabaa. Waa siyaasad behed. Hadda maxaa yimid? Lacagtii yaanka wax lagu gadanaa, lacagtii yuurada wax lagu gadanaya, doolarka waa lagu gadanaya, lacagihii kale ee liirada lagu gadanaya. Wadankii Sacuudiga markaa wuxuu noqday suuq buu noqday. Suuq weyn bay hadda Riyaad ka sameeyeen oo 3 milyan oo square feet oo labalaaban maaragtay ah, laba jibaaran ayay ka samaysteen. Iyaga baa suuq noqday. Waxayna markaa u arkeen awoodoodii idi qiyaamihii ka hor bay malaha Ilaahay fahansiiyey, oo ah inay arkeen inay yihiin wadan dad badan ku dhaqan yihiin, wadanku waa wadan weyn. Maxaa meesha idi dhigay? Maxaa meesha idi taagay? Bay hadda taagan yihiin sida muuqata. Marka Sacuudigu isbedelkaas way ka muuqataa, wuuna runtii wayna sameynayaan oo way kusii soconayaan. Waana arrin weyn runtii, waana waxyaalaha waaweyn ee dunida maaragtay iska bedelay. Marka Sacuudigu waa awood dhaqaale oo ballaaran oo caalamka ka jirta. Haddii ay tan ay sameeyaan oo tan ku guuleystaan oo qorshahoodaas 2030 vision aysan waxba ka bedelinin oo ay ku adkaystaan, waxay ila tahay in ay sanadahan soo socda uu noqon doono quwad kamid a quwadaha xataa dhinaca kale ee isgaadhsiisan. Wadankuna haddii uu quwadiisa dhaqaale marka horeyse xaqiijiyo, Way fududaanaysaa in quwadiisa militarina ay fududaato, waayo tusaale wadanka Japan oo kale waa wadan kamid a wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan. Waxaa la yidhaahdaa wax kastoo technology awoodeedu uu leeyahay. Dadka qaarkood waxay kaga dayriyaan Japan maanta hadday damacdo inay horumariso bam nuclear, waxaa la 72 hours, waa 3 maalmood ayay ku qaadanaysaa baa la yidhahdaa. 3 maalmood ayay ku qaadanaysaa ayaa la yidhahdaa. Sababta saa loo leeyahay waa maxay? Sababta saas loo leeyahay waxaa weeye wadankii wuxuu haystaa aqoontii, wuxuu haystaa agabkii, wuxuu haystaa warshadihii, wuxuu haystaa yacni saynisyahanadii, wixii oo dhan. Marka Sacuudigu waa taasta ay noqon karaan anigu 2030 visionkaas haddii sidaas uu kusii socdo oo saas loo soo hormariyo. Marka qeybta afraad, daawashana qiimaha leh, waxaan ku ibatiri doonaa innaga xaggee ayay tahay inaynu ka qabsanno adduunka.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.